Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa joognaa xaafad ka mid ah degmada Boondheere. Waa xaafad aada u shidan runtii, jidad waaweyn leh, aada u dhisan. Waa xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Waxaan dhihi karnaa bartamaha magaalada, meelaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay xaafaddaani. Marka la soo dhowaado, waxaan guda galayaa xogta guriga iibka ah insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Waxaa iib ah gurigan villada ah ee mutuneelka leh ee geedka uu ka hor yaallo hadda ujeedaan. Sida aragtaan waa guri qurux badan. Waxaa dhinacan uga dhegan guri dabaq ah, waddo weyn ayuu haystaa. Xaafaddaana sideedaba waa xaafad waddooyinkeeda ay wada waaweyn yihiin. Dabaqa waa aragtaan ayaa filayaa. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo faahfaahsan. Walaalayaal, gurigan villada ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Boondheere. Degmada Boondheerena waxa uga sii yaalaa xaafadda Afarta Jardiino, agagaarka masaajidka Sheekh Abuukar, degmada Boondheere. Isgoyska Afar Jardiino dhinac dhan ayaa ah, dhinac ayay ka haysataa. Waa meesha ay kala wadaagto diris ay kala tahay macnaha degmooyinka Yaaqshiid iyo Shibis. Markaa isgoyska Afar Jardiino joogtid oo dhanka soo aadid Manabolio, dhanka galbeed xaafadaha xiga, ama jidka wadnaha markaad joogtid oo darjiinka ka timaado dhankan iyo Siinay soo aadid, xaafadaha kaa qabanayo dhanka koonfureed waxa ay ka tirsan yihiin degmada Boondheere. Marka xaafadan magaca loo yaqaano waa Afarta Jardiino. Waxaa dhihi karnaa gurigan wuxuu ku yaalaa xaafadda Afarta Jardiino, dhinaca degmada Boondheere. Inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Masaajidka Sheekh Abuukar ayuu u dhow yahay. Waa masaajid caan ah oo laga yaqaano degmadan iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Sheekh weyn ayaa kitaabada ka akhri jira, haddii inuu dhinto ayaa filaya, Allah u naxariisto. Sidoo kale waxaa ka ag dhow hoteelka la yaqaano ee Hotel Royal, oo isagana hotel caanka ah xaafadani. Booskani markaa kasoo leexatid Hotel Royal oo laamiga saaran ayuu wuxuu ka yahay booska 10aad. Laamigaas 10 boos ayaa ka xigta. Sidoo kalena uma dheera laamigan kale ee wadnaha. Waxaa filayaa inay ka xigta laba jid oo keli ah, adii qiyaastii hadday ugu badato iyadana 10 boos oo kale amaba ka yar. Waxaa kale oo isagana u dheereen laamiga Jeneraal Daa'uud oo markaa aadid dhanka galbeed isagana imaanaya laamiga isgoyska Siinaa. Markaa ka timaadid oo dhanka Boondheer aadidna waa kasoo geli kartaa wadada ka timaado jidcadaha weyn ee Royal ka yimaada ayuu gurigan ku saaran yahay. Marka jidkaas wuxuu kusoo dhacaa laamiga Jeneraal Daa'uud. Sidoo kale runtii waa meel shidan oo istiraatiiji ah. Suuqa weyn ee Suuq Bacaad kuma dheera, suuqa Manabolia kuma dheera, Siinay kuma dheera. Dhankaa rabta ayaa adeeg u doonan kartaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka gurigan villada ah oo ku fadhiyo, cabirkiisa waa 20 lagu dhifto 10 ama finti bardiyeeshe. Waa nus boos, boos finti ah ayuu markii hore ahaa, waa la kala gooyey, laakiin nuska meeshan waa nus weyn oo nuska cabirkaas ah waxaa u dhigmaa boos xaafadaha qaar. Waxaa ka dhisan walaalayaal ilaa iyo shan qol, laba musqul, kushiin, barando. Meeshaas ayaa ka fahmi kartaan in dhulkaas uusan yareen.
Guryaha badanaa fintigana saas ayaaba loo kala gooyaa, laba filo ayaa laga dhisaa si laba famil ay si fiican ugu noolaadaan. Marka soo dhawaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo jidadka uu gurigani haysto, waxa uu saaran yahay waddo weyn oo 20 ah. Xaafadan waddooyinkeeda waa wada 20, qaaraaba 30 ah, sida midda ka sokeyso Hotel Royal ee dhanka Dirjiin ka soo xigto, aad ayay u weyn tahay, oo ah tan masaajidka uu saaran yahay. Marka walaalayaal, booskani waa hal jidle waddo weyn saaran. Jihada gurigan u jeedo haddii aan ka hadlo walaalayaal, waa fillo bari ujeed ah. Marka waa fillo hal jidle ah, isla markaasna bari ujeed ah. Raalli ahaada, waddada oo ka timaada laamiga toos uma saarna, laakiin waa u dhow yahay. Waddada kale oo jiifka ah ayuu saaran yahay, saas ayuu wuxuu ku noqday bari ujeed hal jidle ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumiintiga gurigan fillada ah waa uu saxan yahay, waa uu dhammaystiran yahay, rasiid iyo sabarloog dowladdii Maxamed Siyaad Barre ah, originaal ah, wax ka maqan ma laha, warqad ka dhuntay ama ka maqan ma laha, way u dhammaystiran tahay. Nootaayada alle midda aad ratid ayaad geysan kartaa si lagaaga hubiyo haddii beeca lagu heshiiyo. Soo dhawaada walaalayaal. Aan ugu dambeyntii ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigan iibka ah waxaa lagu rabaa 190,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Qiimaha wixii macquul ah waa laga faragelinayaa. Beec waxaa la yidhi meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Marka nala soo xiriir lambarada meesha ku qoran, naga soo wac, waa lagu soo tusinayaa insha Allahu tacaala. Markaa aragtid kadib ayaa wixii gorgoro ah la gelayaa insha Allah. Kowgii hore waa inaad guriga ku qanacdaa ama dhulkaba, maxaa yeele waa lacag. Haddana dhul ama guri wax laga bixinaya waa lacag fara badan, ma aha wax adiga $50, $100 ah oo online ah ka gada kartid. Waxaa qasab ah inaad timaadid oo aragtid, si yacni waxyaabaha muuqaalkan uu kaga qariyey quruxda guriga ah ama waxyaaba ceeba ah hadee aa u arkaysid aad isaga aragtid, kadib adigoo ku qanacsan aan qiimaha ka heshiino insha Allahu tacaala. Taas waa tan ugu fiican. Haddii aad dibadda ku maqan tahay, qof ayaa noo soo diri kartaa insha Allah. Anagana shirkadda Dallis haddii aan nahay, mar walbo waxaa waaye si dabacsan oo qancin leh ay ku jirto ayaa kugula dhaqmayna insha Allah. Wixii faahfaahin dheeri ah taleefanada ayaad naga soo wici kartaa, ka sheekeysan karnaa. Hala soo dhawaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo gurigan waxyaabaha uu ka anfici karo, kow wuxuu ka anfici karaa deegaan, oo sidaa tilmaanta uga bixiyaba meeshaas meesha uu ku yaalla gurigan waa dareemi kartaa sida deegaan ugu habboon tahay oo adeegyada dhan ay ugu dhan yihiin. Qofkaan aqooninna waa loo sii caddeynayaa. Waa meel suuqyo u dhow, waxbarashadii u dhowdahay, magaaladii qaybaheeda kale dhan ay wada dhow yihiin, faras magaalihii ah. Sidoo kale walaalayaal, wuxuu ku fiican yahay dhulkaani maalgashi. Sababta u dhahayana waxaa waaye waa meel deg deg ee lacagta kugu kordhi karto, sababtoo ah degmooyinka qadiimka ah ee magaalada sida Boondheere, Shibis, degmooyinkii hore Hodan, Madiino, waxaa ku socdo isbeddel aad u weyn xagga dhisma ah magaalada. Sidaa ogtihiinba amaba idaacadaha kala socotaan, dadka maqan dadka joogana way arkaanba, waxaa ku socda isbeddel xagga dhismaha ah, dabaqyada ayaa kusoo badanaya. Marka xaafadan kulli dabaqya ay isku bedeleysaa, marka qiimaha kor u kaca. Tan kale, dabaq inaad ka dhisato oo maal gashato ood kireysato, iyadana waa faa'iido kale, sidiisa inaad ku kireysato oo ka anfaca. Marka waa maalgashi, deegaan iyo kiro dhul ku fiican. Hala soo dhawaado. Haddaa dhul erida kuleda nala soo xiri, waa lagu iib geenayaa haddaa u baahan tahay. Sidoo kale dhammaan degmooyinka magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaan idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si waxyaabaha aan soo gelino aa ula socotaan insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.